Airportku weyna amore, waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban weyno.
Anaa yaabay isu ilburkiin u weyn yahay iyo dadka iyo
War waata diyaaradii taayiradii waa u baxaya. Ilaahay waxaan kaaga barinay caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada. Ha.
Waa waree.
War ubaxu soo iga dhacee.
Waraada ubax ma ii dhiibtid? Ubax ii dhiibniyo.
Maya, meeday, meeday gabadhii?
Waata, dhinacaas u xaggaa.
Meeday? Ma arka eh.
Nin waaweyn.
Waraa ma askartii la hartay?
War waata, waata, war ha ku filin, ha ku filin, tartiib u soco.
Soo dhow, soo dhow. Maanta dhinac meesha baxad ku taagnahay, soo dhow. Ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhow, idhibka cad dhaclaashidaa ku yaalay. Diyaarad samadaa duuleysaa kasoo degtay, mid dhulka dawaafaysaa lagu saarayaa. Gal, iga soo gal.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saxaabi gebi ahaantiinba. Maanta waa Manaal iyo Shiino Culay arrinta ka dhexaysa Farweyna. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa videoga like-ta dhac noogu siiya. Haddaad hore subscribe u saari, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si video kasta marka aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Meesha waxbaa ka jira. Ninkan Shiino Culay ah weli waxa uu sii qodqodayaa CK. CK aad bay isugu dhaceen, waxayna isugu dhaceen Manaal dartiis. Balse waxaa la yaab leh, Manaal iyo CK dad isa soo qaba ayay ahaayeene, waa maxay dhibka weyn oo soo kala gaaray? CK waxba ma uusan sheegin, ma jeclayn inuu ka warramo. Balse sababta uu ula dagaalamay Shiine Culay CK ayaa waxa ay ka mid ahayd, sida dad badan ay wada qiyaaseen, Manaal oo arrimo badan soo gudbisay. Haddaba muxuu CK ku sameeyey Manaal oo ay ilaa heerkaasi u gaartay ninkeedii hore in ay hadaladiisa bannaanka soo dhigto? Bal marka hore videogan ila daawada iyo dhaweynta uu kusoo dhaweeyey Germany Dusseldorf.
Daaqadii kuga dhicine, ka durka, wuxuu kaa jabin, ha ka durug ya. Maasha Allah. Waxa weeye maanta maalin farxadeed weeye. Gaariga waa inaan tartiib aashaa, marti culus baa saaran marti.
Warna calaa shaydaan ku yaal, waa idin salaanay. Waxaa maanta sharaf, farxad iyo raynrayn noo ah inay waddanka Germany booqasho ku timi caanimadii oo cagale, daacadnimadii oo dumara, gobonnimadii oo gabara, quruxdii oo qof ah. Waa caan caan dhalay Manaal oo na soo booqatay waddanka Germany iyadoo nooga timi dalka deriska la ah ee Australia. Ha iga degdeginina, waa hadli doontaa. Waxaan hubaa inaa aniga igu daasheen oo aad jeceshihiin oo sugi leedihiin gabadhaasi inay afka intay idin kala qaado dhoolaheedii caddaa aa halkaa ka bogataan. Intaanan hadalka ku wareejin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo oo aan rabo inaan halka ugala qaybsado, anigoo noqon doona qofka ugu horreeya oo la wadaaga Manaal Beltaje, inay magaca uma taqaaninaan u malaynayaa, waa idin qarsatay, inay ka mid noqotay bahda Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo ay furatay YouTube. Waxaan hubaa wax dhaxaa aba inaa lahaydeen markaan akhriyey commentiyo badan oo ah Instagram ugu soo qorteen: "Gabaray, goormaa maqaaxi furanaysaa?" Manaal waxa ay furatay channel, channelkaas oo la yidhaahdo Manaal Beeldaaje. Markay tiri YouTube baan furanaya oo aan arkay maqaaxiyo badan baa ululay oo taydu u horreyso, oo waxaan siri: "Tolow war dadkii ku daawan jiray waramay kaa jabaan, war xoogahay qadaadicdaa meeshaa ka guran jirtay warameys cuntaa?" Kolley waa iga tegaysaanoo waa hubaaye. Waxaan idinka codsanayaa, war waxaan maqli jiray meel haddaad tagto weligaa laguma daahay, gabadha u taga, laakiin ha ku daahaninaya. War maalintii hal mar, hal mar isoo eega. Channelkeeda waxaa la dhahaa Manaal Beeldaaje. Waxaan soo dhigayaa qaybta community-ga ee YouTube-kayga ama pageka aan ku leeyahay Facebook. Sidoo kale videokan commentiga hoostiisa baa ku arkaysaan, pin baa saaran. Haddee hadal nacas waa liide, laydin tilmaami maaye ee liketa, commentiga, shareta iyo subscribe-tii oo aan ku hadal lahayn oo la bakayl lahayn waa in sidaa loogu soo shubo. Waxa weeye waxaan jecelahay inay record dhigi doonto oo muddo toddobaad gudihii ah Waa awoodnaa 100,000 oo subscribe ay ku tegi doonto. Waa hubaa inaad gaarsiin doontaan. Hadal nacas waaliide. Soomaali waxay ku ballantay oo laysugu tegaya oo next destination ah waa channelka Manaal Beltaje. Manaal waa idin joogtaa, waa hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin caan caan dhalay, laydin tilmaami maayo. De magacaaga dadku ma baahna in loo sheegaa umalaynaya ya.
Absolutely. Horta Shiina, waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celina dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aadaa u salaameynaa. Maanta waxaa weeye maaragta waa maalin maaragta waxaa weye maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaa magaalada maaragta Dusseldorf ee dalka Jarmalka kasoo cagdhigtay war walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo maaragta waxaa weeye idinkuna aad taqaanaan, anaguna aan garanayno. Waxaan leenahay walaashiin horta Dusseldorf kusoo dhowow. Waxaa sidoo kale aan kusoo dhaweynaynaa maaragta saaxada YouTube-ka ah Manaal. Waxaa weeye maaragta walaashay welcome ayaan ku leenahay. Sharafay noo tahay gabar walaashiina maaragta inayna soo booqato. Sharaf iyo karaam walaashay korkaana ahaato. Waxaan ku leenahay maaragta welcome. Waxaa weeye soo dhaweyn intaa in ka badan ayaa maaragta u qalantay gabdhaha Soomaaliyeedna. Mar walba in loo soo dhaweeyo waxa weeye horumarro ay sameeyaan waxa weeye way mudan yihiin, because mar walbana waa boqorro. Marka walaashay boqorad baa tahay. Waxa weeye keep kuna kale walaashay kuna soo dhawow maaragta waxaa weeye ii sheeg magaalada Dusseldorf, dalka Jarmalka. Aada maastaa.
Haddana waxa waaye hadde waxaa la yidhi layskumana raago miyay ahayd, lamana kala raage. Waxaan kusoo dhaweynayaa Manaal Peltaje. Wixii Alla ku baray ya annaga ma og tahay dadka inaan soo jiidano maahmaahayo iyo dadaal badan iyo dhidid yaana gala. Adiga qof Ilaahay wax baray baa tahayo, hibe Ilaahay siiyo. Haddaa saaba isaga dhoola cadaysaba dadku waa iska soo waa shaahay wada shubanaya. La hadal wixii Alla ku baray naclaa shitaan ku yaal. Soo dhowow.
Aada umahadsantihiin dhammaan dadka igu soo dhaweeyay Dusseldorf, Amoore, Shiina. Aada umahadsantihiin iyo ummadda Soomaaliyeed, waana aadaan u dhawahaa.
Thank you, thank you.
Ha, waxa waaye Manaal, saan hore idinku sheegay, booqasho gaaban ee dalka Germany ku timi. Muddadaa waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala. Meelo badan oo qurux badan aa waddanka laga geyn doonaa. Haddee iyadaaba quruxdii oo qof hore aynu ku sheegay, waa dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Meelo aan is oran karno waa ku qanceysaa inay maarata aragto baan geyn doonaa. Muuqaalo badana insha Allahu tacaala soo duubi doonaa. Aniga usbuucii haddaan mid inii keeno kaasaa ku caajistaan iyada, laakiin insha Allahu tacaala channelkeeda Manaal Beltaje, muuqaalka wixii ka dambeeya halkaasaa maaragtay nagala soconaysaan. Si joogto ah aan muuqaalada usoo gelin doonaa safarka ay Germany maaragtay ay ku marayso. Sidoo kale markay naga tagtana Sweden ay u socotaa, dalal badan a maaragtay ay ka casuman tahay. Waxaa nasiib leh dalalkay tegi doonto. Inta hadda ay haleeli weydana waxaan leenahay ha ka samrinina insha Allahu tacaala, yowmina ayaam waa idiin iman doontaa. Marka channelka Manaal Beltaje baa inoo ballana sidaa inaad u tuujisaan, inaad tuujisaan ya dadka halkaa igu jira 600,000 dadka badanaa igu jira. Waxaa idinka codsanaya ya inaad saa isaga tuujisaan. Lacag idin kuma aha, ajar inuu ku jirto waa u badan tahay. Marka wixii hadda ka dambeeyana halkaasaa nagala soconaysaan. Maqaaxiday tegaysaa, magaalo Doorta mid la dhehe tegaysaa, Essen mid la dhehe tegaysaa, Amsterdam insha Allahu tacaala inaan maalin kasoo wada qadayno intay joogto waa ku rajo weynahay, haddii waktigu maaragtay noo saamaxo oo aysan naga cudur daaran. Manaaley, YouTube muddaa maaragtay lagaa sugayey inaad timaadid. Dee waa ku faraxsannahay maanta inaad timaado. Horey baa waxaa loo yidhi meel lagaa jecel yahay lagama maqnaado. Halakan maxaa kugu dhaliyay inaad timaado? Maxaase dadka ku daawanaya maqaaxida Shiine Culay hadda kaa arkaya oo ku soo aadi doona ee kaa rajaynayaan?
Maadaama codsi fara badan uu iiga yimaaday asxaabteeda dhankeeda, waa dad badan oo YouTube-ka iiga horeeyay ee iisoo dirsadeen ee nagu dhaheen noo imo. Dee meel lagaa jecel yahay in laga daaho ma fiicno. Saas darteeda ayaa igu dhalisay inaan YouTube-ka idin imaado asxaabteeda darteeda. Dadka Shiine Culey iyo dadkayga ee ii imaan rababa, waxaa wax badan aan rabin inaan ka hor dhaco hadda ayaa idin hayaa, like vlogs, pranks, laakiin way imaanayaan insha Allah taas. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Manaal waa maqlaysaan, wax badan baa la idiin soo wadaa, laga hordhici mayo. Marka insha Allahu tacaala ininkaa indhihiinaasaa idiin macalina. Waa hubaa dad badan oo Shiino Culay u horeeyo say TV-ga u hor fadhiyaan oo kuu sugaayaan ya oo leeyihiin talow maxay soo wadaa, maxay ka hadlaysaa, ya laxankay idiin saaraysaa, inuu maaragtay indhuhuba ay gabaabsi ku noqon doonaan. Marka wax badanaa la idiin soo wadaa.
Waa hubaa inay idin xiise gelin doonaan. Manaal haddee anuu si gaaraan u bartay, si gaaraan u aqaanaa, waa xaraabo cagale. Cabaarka ala socoto ku daalimaysid, waa kuu sheekaynaysaa, laxanka noocaa jeceshaha laguu saaraa, maxaa kuu yidhahdayey, waa lagaa qosilnaa, stress free agteeda ma yaallo, maxaa kuu yidhahdayey, kaale iska arag. Marka wax badanay idin haysaa, waana hubaa in janaalkeedu uu idin xiise gelin doono. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, waa la kala leexshaa liin iyo caano, meel ya libaax soo galay la joogi maysee ya. Marka Manaal baa timi, dad badan aa laga yaabaa inay naxaan. Dadka waxaan leenahay waa sax, anaa idin ka mida martida waa ka naxdaa mar haddii de qoftaasi meesha timi, hanaanka iyo heybadda Ilaahay iyo hadalka isugu daray, de waa hubaa waa wadnaha farta ku haysaan. Laakiin ha biqinino, qof walbaa risaaqadiisuu cunaa. Kolle waxay ila tahay haba yaraatee wuxuun meesha waxaanu ka guri jirnay waa iska imanayaan. Marka Manaal wataa, ha la soo dhoweeyo, ha la sharfo, cimaamadda ha lagu tuuro, may cimaamadda masarka ha lagu tuuro. Manaal, YouTube-ka maxaa ka rajaynaysaa dadkaas maqaaxidaa Shiine Culay ku xiran ee hadda ku daawanaya? Maxaa ka rajaynaysaa dadkaas?
Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaa ka filanayaa ama aan ka rajeynayaa inay soo dhaweeyaan. Anigana madaxay ii saaran yihiin dhammaantooda. Halkii qof oo ii yimaado ama subscribe ii saara wuxuu iiga mid yahay walaalkayga camal oo isoo dhaweeyey. Taas anigana waa ka qaba. Aada u mahadsantihiin.
Amoore, maxay kula tahay? Manaal waa timi, dee waxa weeye adiga laftigaaga waa dee Maqaaxidaadii waxay u malaynayaa burburi mayso sida tayada, laakiin xoogaa maaragtay ya waa hoos u dhac waa jirayaa hay.
Waxaa weeye. Horta Shiino, Ma horta waxaa weeye mataqaanaa, Shiino, horta idiin sheego, maqaaxideeda markii la furayey qofkii furo buu ahaa. Maqaaxidu asiga furo way barakoodaa. Waxaa weeye maaragtay waa dadka qaar waxaa weye markay wax kuu furaan waxaa weye hor socod ma Liido, maaragtay meeshaada istaagaysa. Laakiin maqaaxida Shiino uu furo waxaa waa maqaaxi hore u soconaysa. Waxaa weye Manaalne waxaa weye waa gabar Soomaaliyeed, waa loo baahnay. Waxaan is dhihi karaa maaragtay waxaa weeye gabdhaha inay YouTube maaragtay waxaa weye noogu soo bataan, maaragtay aad bay maaragtay noo anfacaysaa. Waxaa weeye gabadhan walaashan waxaa leenahay kusoo dhawow 100%. Waxaa weye YouTube-ku waxaa weye waa maqaaxi weyn, ma garatay? Cidna maaragtay waxaa weye wax anagu risaaqadu Ilaah noo qoray waxaa weye iskuma xirna. Marka waxaa leenahay walaasheen waxaa weye mataqaanaa waa dadku way ku baahan yihiin. Dad badan oo maaragtay waxaa weye maaragtay mar walba inaad wejigaaga hor keento jecel baa jira oo maaragtay in badan sugayey, meel kastana kaa soo weydiinayay, kugu soo qorayay. Marka waxaa ku leenahay walaashay waxaa weye welcome to YouTube. Su-aal walbo lagu soo weydiiyey iyo su-aal walbo maaragtay waxaa weye dadka taageerayaashaada iyo asxaabtada ay ku qabaaniin waxaa weye mataqaanaa meeshaas uga jawaabi doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiinna waxaa isku ognahay, waxaa balanayno ah maqaayadda walaasheen Manaal.
Manaal Baildaje.
Maalintii ugu horreysay YouTube ka afuray Shiinow waa ogeyd, isla one day mise 2 days waxaa weye 8,000 oo ordaysa. Marka haddana Manaal anoo nin raga waxaa weye gabadhna kuma sii jirto horta inta badan gabdhuhu.
Quruxdii oo qofa.
Qof ah.
Rag badanaa saa indhaha iskala raacraaca moogtaya, muuqaalada uun soo baday adiga ya. Rag badanaa intaa la raacraaca moogtay soo moogid ya. Weliba eega, weliba eega, waxaa idhi ilaa 100,000 oo subscribe aa gaarto, Jarmalba ka noqon mayso. Dee odaygii baa ceebeynaysaan, odaygaa ceebeynaysaan, ma ogtahay? Marka waa in subscribe-ka sidaa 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 la isaga tuujiyo. YouTube-kana dadka qofba sibuu u joogaa. Kuwaa jira, ma ogtahay, anigu aan ka mid ahaadee meesha hadda qadaadiicda usoo galay oo iska jecel inay xoogaha ka gurtaan, uu camalba u noqdayba, iska caadi weeye, ka qadeeya. Dadba waxaa jira maaragtay hobby ay u tahay, dad waxaa jira uu isagu u baahan yahay oo shirkadda laftigeedu maaragtay ay faa'iido badan ay ku qabto.
Hadda waxaa leedahay
Marka Manaal waa dadku u baahnaa weeye.
Hadda waxaa
Wallahi waa la isoo weydiiyey, dad badan aa isoo weydiiyey, goormay soo socotaa, goormay soo socotaa? Waxaana jira adduunka berri waxaa dhici doona lama yaqaano, Ilaahay unbaa garanaya.
Sax wey.
Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha saadaal, predict. Waxbaa saadaalinaysaa moogta. Aniga waxaa saadaalinayaa toddobaad inay 100 ku gaarayso. Arrintaana meel iga qorta, sababta wax kaleta maaha, Ilaahay idinkii iyo dadka Soomaaliyeedba oo maaragtay aan hubo inay yihiin dad hiil badan. Iyo Instagramka maalinta furanaysay 24 saac bay 20,000 ku gaartay. Waa u sheegaya maanta, u sheegaya, 2013-kii baa Instagram furtay, 20,000 waxaan gaaray mataqaanaa goorta mataqaanaa 19-kii. Waa intee? 6 sano. Lixdaa dadaaliguma yarayn.
6da sano.
Dadaaliguma yarayn ya.
Cajaa'ib.
Waxa ku idhi sawir gal, video gal, kan dhig shiin wejigaa hadda maxaa.
Waa iska dadkaa xoog intaana xataa hadda 70,000 oo mare 70-kaa xoog iyo xeelad aan ku keenay.
Waxaan filayaa in badan oo idinka mida in ay fahmeen arrimahaasi oo dhan. Haddaba CK iyo Manaal guurkoodu marka horaanba waxaan isdhihi karaa guur deg deg ah ayuu ahaa, maxaa yeeley hadday dadkani marka hore isbaran lahaayeen ama aqoon isu lahaan lahaayeen, ilaa heerkaasi ma aysan soo gaarteen. Laakiin CK waxaa moodaa in uu yahay nin xirxiran, islamarkiina sida ay dadku ugu bushgaraynayeen, "Maa guursatid, maa guursatid, 40 jir ayaa noqotay," siday dadku u dhahayeen ayuu ku degdegay Manaal iyaga oon aqoon weyn isu lahayn. Waxa fiican marka aad qofka isguursanaysaan wax walba ka wada hadla, isu caddeeya. So casharkaasi waxaan u malaynayaa labadoodaba inuu ku socdo oo ay wada qaadan doonaan hadda kadib mustaqbaladooda soo socota. Asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu ka egyahay. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa like-ta hanaga ilaawinina, subscribe-tana noo saara, gambaleelkana waa muhiim inaad furataan si video kasta marka aan soo dhigo oo idinku soo dhaco. Waa Saara Sahal oo idin leh, waxaan idinka sugayaa commentiga idinka sidaad u aragtaan. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.